Cusub oo ay soo saartay dowladda aanu jaarka nahay ee Canada, kaas oo waafaqsan ama qaabilsanba dhanka laanta socdaalka ee immigrationka Canada, ayaa waxa ay soo saartay sharci cusub oo ay ku mamnuucayso sponsorshipka ama keenista waalidiinta dadka sharciga ku leh iyo waalidiintoodaba. So waxay yidhahdeen sharcigan waxa uu indefinitely joojinayaa applicationadii cusbaa oo dhan, oo application cusub uma buuxin kartid oo aad ku sponsor garaynayso waalidkaa iyo waalidkood. Parents and grandparents baa la yidhi, waalidkaaga iyo waalidkood midna sponsorship oo intaad u buuxiso aad keenayso oo dalka ay sharci ku qaadanayaan oo ay ku noolaanayaan oo ay maaragtay forever kula deganaanayaan waa la joojiyey. Sharcigan ayaa waxay sheegeen aysan kala caddayn inta uu jiri doono, laakiin xilli uma aysan qaban. Waxayna sheegeen in ay cabaar uu sharcigan jiri doono. Waxaa marka ay xal bay u raadiyeen, maadaama dadkii soogalootiga ahaa ee Canada deganaa ay ku andacoonayaan in waalidkood ay u baahan yihiin. So meel kale ayay ka siiyeen keenista waalidka, laakiin meeshaas waxa ay kaga cararayaan xuquuqda waalidka uu ku yeelan lahaa dalka Canada. Haddaba aan idin explain gareeyo. Dowladda Canada ayaa waxa ay sheegtay in dadka keena waalidiintooda iyo waalidiintooda waalidiintooda oo ah grandparentski ah in ay culaab ku noqdeen systemkana, ay burden ku noqdeen Canada, ay culaab ku noqdeen systemkii Canada xagga kaarka caafimaadka iyo dhaqaalihii ku bixi jiray oo waalidiinta la siinaya, maadaama ay dad howlgaba u badan yihiin ayay ku andacootay dowladda Canada. Marka iyada oo halkaa ka fiirinaysa ayaa waxa ay joojisay all new applications to bring parents and grandparents to Canada as a sponsorship ahaan bay ka joojiyeen. Haddaba dad fara badan oo u dooda arrimaha immigrationka ama immigration advocateska ah ayaa ku doodaya in dadka familada ay isu baahan yihiin, waalidiintoodana qof ka maarma uusan jirin, ayna culaab ku noqon doonto in qofka Canada ku nool intuu Canada ka duulo inuu dalkii ku laabto si waalidkii uu usoo arko, isaga oo waalidkiis keensan kara oo ay u joogi karaan Canada. Sidoo kale dadka ka doodaya waxaa ka mid ahaa gabar ka timi China oo u aragta sida ay u sheegtay in labada culture, dhaqan westernka iyo kan Chinaha oo kale, ay kala duwan yihiin bay explain garaysay. Waxaana ay sheegtay in waalidiinteeda haddii hataa nursing home oo iyadoo Canada joogto xagga China lagu geeyo, meesha waalidiinta lagu hayo, loo arkaayo in gabar ceebowday oo waalidiinteedii dayacday oo daycare laga geeyey, sida Soomaalida oo kale ay culturekaas leedahay. Gabadhaas ayaa ku doodeysay, dood adag ayay la timi, meeshii lagu go'aanka looga gaarayay ayayna ka hadashay. Haddaba dad immigration advocates ayaa aad uga dooday in keenista, xanibidda keenista waalidiinta ay midda kale culaab ay ku tahay, maadaama ay sheegeen in waalidiinta marka la keeno dadkan yar yar oo waalidiinta ay u yihiin oo shaqaynayo oo dalka canshuurta soo gelinayo carruurta ay kasii hayaan oo daycare ay usii noqdaan. Some parentsna, waalidiinta barkoodna, wayba shaqeeyaan bay ku doodayaan qolyahan immigration advocateska ah ee u dooda arrimaha immigrationka. So dowladda Canada xal ayay u raadisay. Xalkuna wuxuu noqday in sharcigan ay enforce garayso ah inaadan sponsor garayn karin waalidka iyo waalidkood, laakiin waxa ay go'aamisay in waxa loo yaqaano super visa ay siiso waalidka. Waalidkaaga waxaa u xarayn kartaa super visa wax la yidhaahdo. Visaha waxa waaye 10 sano oo visa ayaa la siinayaa waalidka iyo waalidkiisaba, whichever one aad keentaba, adiga aad rabto inaad keento dalka Canada. So laakiin 5 years bay joogi karaan at one time, 5 sano. Shantaas sano markay ka dhammaato, haddana shan kale bay soo noqon karaan oo ay joogi karaan dalka. So total of 10 years baan ogol lahay bay yidhahdeen in waalidiinta dalka Canada ay joogaan oo ay kula noolaadaan waalidka. Wixii intaad sponsorka u dirsato waalidkaa u dacwooto aad keensan jirtay waa la joojiyey. Canada way joojisay.
Culturallyna waxay yidhaahdeen annaga immediate family waxaan u naqaanaa xaaska iyo carruurta, laakiin waalidiinta iyo waa kastoo waan kala duwannahay camal sida ay westernka u arkaan waalidka iyo waalidkood iyo sida ay u arkaan dadkan kale ee soo galootiga ah ayaa different ah. Ha ahaatee Canada sharcigaas ayay soo saartay. Intaas ayaan rabay maanta inaan idinka dabageeyo. Waan programkayga kusoo koobaya, waan idin salaamayaa. Don't forget to like, share and subscribe to the channel, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa inaan ku abla ablayno reportka ka soo baxay Netanyahu iyo Madaxweyne Trump shalay shirkoodii oo ku saabsan arrimaha Gaza. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa wuxuu sheegay in uu rabo oo damaciisa uu yahay in uu dadka reer Gaza uu ka raro gobolka Gaza oo dhan oo uu nadiifiyo reer Falastiin, kadibna dadkaas uu qaxooti oga dhigo meelo cayiman oo uu sheegay. Meelaha uu sheegay ee reportka isoo jiitay ayaa waxaa ka mid ah waddanka Jordan inay qaxooti qaabilaan. Wuxuu kaloo sheegay in Masar uu rabo in ay iyagana isna qaxooti ay qaabisho oo ay qasab ku tahay. "They cannot say no," buu yidhi madaxweynaha. Ma diidi karaan, hadalna iguma soo celin karaan labadaas waddanba. Waxaadse yaabka faraha badan uu noqday markii uu sheegay in Puntland, Somaliland uu laba dal ku sheegay iyo waddanka Morocco. So Puntland iyo Somaliland iyo Morocco oo Africa wada ah, which is Puntland iyo Somaliland iska Soomaaliya ah iyo Morocco oo Africa ah, ayuu rabaa in sida uu sheegay dadkan uu relocation ugu sameeyo oo uu geeyo. Marka Jerusalem Post journaalka la yidhaahdo oo ay qolyahan qoraan Yahuudda baa waxa ay lagu soo qaatay articlekaas shalay, waxaana ay sheegeen in madaxweynaha dalka Maraykanka uu soo jeedinayo dadkan in la kala geeyo Puntland, Somaliland, Morocco, wixii kaloo soo harana loo qaybiyo Jordan iyo Masar. Waxaa marka la yaab noqotay warkii, war kaftan kaftan ayaan moodayna marka hore, laakiin warkan waa war jira oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalka Maraykanka. Sababta uu u aaminsan yahay ayaa la weydiiyey madaxweynaha in Soomaaliya ay ogolaan doonto ama Puntland iyo Somaliland ba aan idhaahdo iyo Moroccoba ay ogolaan doonaan dad fresh ah oo qaxootiya oo cusub oo Falastiiniyiina in lasoo duldejiyo. Waxaa keeni kara ama qasbi kara in ay ogolaadaan in dadkaas lasoo duldejiyo. Wuxuu sheegay in saddexdaba, waa sheekada meesha ugu cajiibka badnayd, wuxuu sheegay in Puntland iyo Somaliland ay aqoonsi raadinayaan. Ma ogi meel ay Puntland ku codsatay aqoonsi international ah in ay hesho caalami ah oo ay Soomaaliya kaga go'do, laakiin Somaliland waa la dhihi karaa. Isaga marka wuxuu sheegay in Puntland iyo Somaliland ay rabaan aqoonsi, aqoonsigana isaga uu siduu sheegay gacanta uu ku hayo. Sidoo kale Morocco oo gobol la yidhaahdo West Sahara, Morocco oo gobolkaas West Sahara ay isku haystaan, in uu aqoonsado in ay part of Morocco ay tahay oo Morocco ay ka tirsan tahay. So hadda ka hor wuu sameeyey wareegii hore oo madaxweynaha uu ahaa, West Sahara wuxuu u aqoonsaday in ay Morocco tahay. Iyagana waxa ay sameeyeen in ay xiriir toos ah la yeeshaan waddanka Israel oo Israa'iiliyiinta iyo iyaga xiriirkoodii xiriir fiican laga dhigo, safaaradaha lakala furto, uu uga bedeshay. Haddana wuxuu rabaa inuu ku taraagareeyo in ay dhahaan, inuu ku yidhaahdo qaxootiga Gaza aan rabo, weliba qaxooti ma ahee dadkan aan rabo inaan ka soo raro meeshoodii oo aan ka barakiciyo guryahooda, waa inaad qaabishaan oo aad haysaan. Marka Puntland waa ii baahan tahay buu yidhi, Somalilandna waa ii baahan tahay, aqoonsi way u baahan tahay, Moroccana waxaa meeshan laysku haysto baan rabaa inaan U isticmaalo bargaining chip inaan u isticmaalo oo aan ka dhigto waxaan ku gorgortamo. Haddaba sheekadan marka waxaan akhriyey jariiradda yahoo.com websiteka la yidhaahdo, article ku soo baxay qaybtiisa newska. Waxaa ii soo baxday in sheekadan ay ka qoto dheer tahay sheeko oo habeen hore Trump uu isaga riyooday. Waxaan soo akhriyey qoraalka, waxaa ku qoraa qoraal si qoto dheer uga hadlayay in programkan program laisla ogyahay uu ahaa. Eric Kushner ninka la yidhaahdo oo madaxweynaha dalka Maraykanka wiilka sodoga uu u yahay ah, oo isagu ka soo jeeday qolyahan Yahuudda, baa bishii saddexaad sanadkii tegey 2024kii wuxuu ku qoray ama shir uu ka sheegay meel madal ah in Gaza ay rabaan inay ka dhigaan magaalo xeebeed qurux badan oo hoteella leh, oo sida the Riviera Maraykanka meel ku taala oo beach front ah oo xeebta Liido oo kale ah, oo hoteello ku yaala oo lagu raaxaysto oo la dego oo Maraykanka ay gacanta ku hayaan in uu ka dhigo ayuu sheegay bishii saddexaad sanadkii lasoo dhaafay weye. Waxaa kale oo jira, Eric Kushner keliya ma aha, nin kale oo haddeer jago fiican oo heer sare ah uu ka siiyey madaxweynaha dalka Maraykanka, oo isagana sidoo kale real estate-ka ka shaqeeya oo guryaha la gadaayo iyo saraha la dhisaayo iyo alaabahan maaragtay in dhulka inti lala wareego casinos in laga sameeyo, meelaha lagu qamaaro oo hoteelada quruxda badan leh, especially meelaha xeebaha leh sida hadda Gaza oo kale. Ninkaas iyo Eric Kushner oo madaxweynaha uu sodog u yahay, laakiin isaga qabiil ahaan iyo qolo ahaanba qolyahaas ka soo jeeda Yahuudda, iyo waa balaan sii deganaa oo sanadkii hore lasii dejiyey, iyo rag uu ku jiro madaxweynaha naftiisa dalka Maraykanka. Waxaad ogtihiin in uu lacagta uu haysto oo dhan uu ka sameeyey real estate oo kasinooyin iyo hoteelo iyo Trump Tower iyo waxan dhan uu iska leeyahay. So waa nin aad iyo aad ugu fiican xagga dhismaha iyo projectyada noocan oo kale ah. Maybe madaxweynenimada iyadoo kaga fiicnaan lahaa, laakiin qorshaha ay wadaan waa qorshe qoto dheer, ma aha wax iska cusub oo iska tweetka Trump ku timi. Wuxuu sheegeen waxay sheeg articleka wuxuu sheegay in ay hadda markii warkii waaga uu sheegayay Eric Kushner iyo hadda markii soo baxday reportkii shalay ka soo baxay madaxweynaha iyo Netanyahu, markii lasu arkay, inay immediately newska ay waceen Eric Kushner oo ay rabeen inay weydiiyaan bal arrinkii ay sheegaysay oo ahaa real estate-ka, dhismayaasha iyo waxyaabahan aad ka ganacsato oo aad maalinkii ka warramaysay inaad Gaza ka dhigi doontaan meel noocaasa, iyo warkan maanta madaxweynaha ka soo baxay maxaa ka relation oo ka dhexeeya. Telefoonku wuu ka qaban waayey mediaha. Sidoo kale reportkaas waxaa lagu sheegay in ninka odayga ah madaxweynaha soddonka uu yahay uu real estate fara badan uu ku leeyahay wadamada Carabta. So sheekadan Falastiiniyiinta in la raro oo dhulkoodii laga qaado, meeshiina laga dhigo meelo oo lagu raaxaysto oo kasinooyin laga furto oo hoteelo laga furto, waxaa ka hor yimi wadamo aad u fara badan. Sidoo kale waxaa iska diiday hadalkaas oo si adag uga hor yimi waddanka Sacuudi Carabiya iyo lixda waddan oo kale oo ku jirta Carab League-ga. Iyagana way ka hor imaadeen, si adagna way ma aragtay gaashaankay u daruureen arrinkaas in uusan dhici karin, waa diideen. Laakiin Sacuudi Carabiya waxay sheegeen in Madaxweyne Trump uu sheegay inay ogolaayeen marka hore, laakiin Ben Salman hadal uu soo saaray wuxuu si adag uga hor imaaday decisionkaas iyo go'aankaas la sheegay in uu ku raacay Trump markii hore. Marka waa arki doonaa waxa ka soo naasacadaada iyo sida ay storygan develop garaynayo bal meeshii kala dhaadhacdo. Laakiin intaas ayaan rabay inaan insha Allah ku darsado reportkii ka soo baxay shalay Netanyahu iyo Trump kulankoodii. Waan salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.